Saaka degmada Hadaaftin, Badhan, Yube waxaa looga fadhiistay imtixaanka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas oo imtixaanku gebi ahaanba gaadhay degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaan leenahay imtixaanka hadda waxaa gelaya Warsangeli iyo Dhulbahantan miya, anuu garan maayo.
Magaaladana ujeedaan waa Hadaaftimo. Waa ogtiin Warsangeli waatay Ceerigaabo ka yimaadeen oo lagu dacaadiyo guryihii Nuur Afcas baa idaga soo kaxaysatay. Taa ka sokow, Warsangeli dhexdooda iyagaa barankas ku sameeyey. Warsangeli dhexdooda iyagaa barankas ku sameeyey. Qabiilka ugu horeeyey oo iyagu barankas ku sameeyey xaggii xagga iska duqeeyey iyaga ahaayeen. Hadda kadib filinka Nuur Afcas, filinka waa soconay. Nuur Afcasna guriga idinkaa siiyey, filinkaasna idinkaa burburiyey, filinkaasna waa sixray. Maxaa dhacay dee? Hadaaftimo, Warsangeliya waa joogtaan. Sidee micnay idinkoo Ceergaaba laleeyahay, Ceergaaba ka soo qaxdeen laleeyahay, sidee Hadaaftimo misna calanka Soomaaliya intii loo keeno imtixaanada lagu gelgeli karaa? Niyo caqliga laga shaqaysiiyo. Warsangeliyo barankiga naga daaya, ree ayeeyo barankiga naga daaya, ree awow barankiga naga daaya, barankiga naga daaya. Bilaa calag meel u go xagga iyo xagga, meel u go. Ilaa rabbi oo aragto, bal meel u go labada dhinac. Anigu fahmi waayo filinkaas, wallaahi bilaahi tallahi. Barankii abid baa waa dhacayba. Dadku meelo kale maku mashquulsanee, so meelo kale kuma jeedaan. Anigu barankigaas ay cajibiba, barankigaas ay cajib. Baranki kale kuma haysto, kumaba haysta baranki kale.
Bal waxaan maqlayo dhagaha u daranaa oo maskaxda iyo maanka u daranaa. Ma maqli jirtay qof baa baraanka sameeya? Qabiilkii ugu horreeyey ee baraanka sameeya oo anigii ka dhashay ee afhayeenkooda ahaa ee u hadli jiray miidhiyaha bay baraankii ugu sameeyeen Warsangeli. Waxay dhaheen Ceerigaabaan Maakhir ka dhigaynaa, ha lagu dagaalamo. Dadkii jooga baa laga soo qaxiyey. Habeenii maalin TikTok meegan ku haystaa Ceerigaabo iyo Nuur Afcas iyo Jinni. Sidaa ma isku ogeyn oo ma islaato nimankii Ceerigaaba usoo qalab qaadanayaan oo u maqan yihiin. Imtixaankii Somaliland baa Dhahar iyo Baran iyo meel walba la keenay. Boosaaso waxay u jiraan 20 20 kilomitr, Qardhay u jirtaa. Dhahar iyo Qardho oo isu muuqdaan baa imtixaanka Somaliland laga galay oo ciidamadii Somaliland iyo calanka Somaliland saaraya. Maxaa marka Ceerigaaba nooga soo saarayseen? Baraanka igu samaysan marka muxuu yahay markaas? Qaabkee marka waa loo hadlaa? Qaabkee marka waa aan maxaa tihiin horta? Anigii baa yaabay, iska daa dadka kale. Anigii baa yaabay. One year baa meeg nalku haysta Ceerigaabo oo nalku caayay. Maantana Dhahar iyo Baran baa calanka Somaliland la wataa, ciidamada Somaliland ee Warsangeliya ay joogaan. Marka laga rabo waxay galool bis. Dee kilib soo dhigo YouTube-ka, waxaad tidhahdaan baraankayaan ku sameynayna aarka Sanaag. Dhehede sanad dhan baa baraanka ku samaynaysa Warsangeliyow. Naclaa shaydaan ku yaalla, naga hor dhaqaaqa, naga hor dhaqaaqa.
Tolkay Warsangeli, tolkay Warsangeli. Yaa wuxuu yidhi awal hore maxau tiri eebba aryowga leh, iminkana maxau tiri annaga aryowga leh. Yaa baldacuun isugu badh wixii kugu daran sheeg ha lagaa daweeye. Saaka subaxaa saaka ah waxaa imtixaan ka dhacay imtixaanka Somaliland Baran, Dhahar, Xingalool, Hadaaftimo, Ceelbu, Buraan baa imtixaan ka dhacay Somaliland ka qabso. Tolow tolow laba kala daa, tolow laba kala daaya. Ceergaabaa naga maqan oo nala ka soo saaray oo aanu ka maqannahay, iyo imtixaankii Somaliland baanu waxa weeyaan xere Warsangeli oo dhan ka qabanaynaa. Labadaas bal adigu iswaafaji, bal adigu labadaas iswaafaji. Reerkii dhibaatadaas haysataa, dhibkaasaabana haystaba. Wax qadiyada oo aan leenahay maba jirto, meel lama raaci karno, meel laba ma raaci karno. Xaaladda yadu waxay noqotay waxaanu ku jirnaa tiihii baanu ku jirnaa, waxa weeyaan Nebi Muuse, qoomkii Nebi Muuse tihiisii baanu ku jirnaa. Saasaanu isaga daba wareegaynaa. Qayb halkaasay ordaysaa, waxay ordaysaa SSC bay ordaysaa, waxay leeyihiin waxaan wax la dhisan. Qayb waxay la taagan tahay Maakhir baanu nahay oo meel bay taagan yihiin. Qayb kale waxay leeyihiin Puntland baynu awal baa haynoo dee Puntlandteena inaan ka tirsanaano. Qayb halkaa iyo federaalka ay faynuusanta. Qayb Somaliland bay la joogtaa haddii baa gudmaayo oo kuwa imtixaanada ka dhacay. Bal adigu si dheh.
Maxaa kuu daran?
Warsangeli ma hurdaa?
Maya, maya, ma hurdo.
Maahee, Warsangeli ma hurdaa?
Maya, maya, ma hurdo, ma hurdee, mana soo jeedo, mana hayno Warsangeli Axmedow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamay ummadda islaamka oo dhan.
Salaam wixii salaam. Waxaan ka arkay halkan saanti fiimo weys wabaa wabaa reer nugaaleed iyo in laynoo kala guran iyo qurquro. Intaa wixii ka horeeya waxaaba ka baqay anigu inaan soo tago. Bal nisladan waxaa ku socotaa fiime? Annaga ugu socotaa? No, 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 ma soo socon kartid annaga. Ileen waa waali kale taasi. Waali kale oo diyaaraynu galla. Waa siyaasad. Ninka siyaasad ka dhex dayaya habla yaroo la kufsaday. Qof kastoo waalid uu ka xun yahay, waanu ka xunnay annaga waalid oo hablale, waanu ka xunnay dhibaatada hablaha yar ku dhacday. Waanu uga tacsideynaa dadkii dhalay. 30 sanay la joogeen Somaliland, wax kufsada iyo wax ergediyo wax dilatoona lama arag. Fiimay waxaa tafaawhaysaad naasaa u qaawinaysa ee aad u baroorinaysa dowladdii intaad kaxaysateen, marna mushaharkii, marna lacagta uga cunteen, marna dowladdii usoo cunteen. Se waxaa laydinku sameeyey wax ka daran maydaan doonayn. Marba qola sariirataan caalamku aydan arko inaad daalimiin tihiin. Maxaa sir laydinka doonaa iyo idinku dhex noolaan kara Dhulbahanto? Run baan idiin sheegaya. Waad waalateen, cidina idinkuma geli karto. Siyaasad baanala, maxaa siyaasad laydinka hadlay? Siyaasaddiin yaa geli karaya? Yaa geli karaya siyaasaddiin iyo badihiina? Micda idinka hayn baa siyaasadeynaya. Annaga noodhan waa nala siyaasadaynayaa. Waxa annaga noogu sheekaynaya jamaahiirtan timaa dhaadheer leh aad meesha ku xarayseen inay dadka cunaan. Waa la sheegin 8 habeenimo markii Laascaano tahay laysboobo, qof waliba qori meel dabada la geliyee. Cidin siyaasadayn maysee. Waxaa ninka waa laaya lagu fasax. Haddii laydin fasaxay oo faraa laydinka qaaday, dadka ma dayn kartaan miya? Dhulbaanta waa reerka taariikh leh, Gooja Cadde ee taariikh leh. 8 bilood baanu dagaalamayna oon jihaadayna. Ma qof dhiig islaamku jihaadaa la ark? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ee odhanaya waanu jihaadnay, dad baanu layna, halgankii waanu ku guulaysanay, sidaan baanu yeelay. Wallahi inaydaan halgan ku guulaysanayn intaa noocaatiina aydan wax alaale waxaa helaysaan jirin. Inkaar rabaaniyaa baa idinku dhacday, maqaadiir baa idin cuskatay. Ilaahay maqaadiirta ama ha idinka soo hadeeyo ama ha idinku waabo. Indhaha caalamkuna weydin arkaan, waa laydin soo shidaynaya. Daalimiintihiin, daalimiin Ilahay dadka soo diray. Annaga laakiin nooma soo socotaan. Nooma ama adigu waalida kale aynu gallay. Somaliland waxay noqotay shaadh la isugu hanjabaad annaga isu kaya xidhataan. Taliya gawrac baa caynkana mid baa imtixaan geeyey, Somaliland baa keenay. Waan iman mayna anagu dee, uma soo socono walla naga doonayno. Waxay dadkayga haysataan ama laaya ama noo keena. Waar wala iyo bilay naga tahay. Waxaan ka soo doonaa ma alana. Somaliland baa imanaysa, wallay naga tiya bili. Lacagtayadii dib inta naloogu cunaan, lacagtayadii qori naloo sana nalagu layna. Nima alana waxbaa noo dhiman. Dadka imka Puntland aadiya dhulka meel daran ha laydinku buuxiyo, dabaylaha idin qaado, duufaan ha idin afuufee, ma dhimantihiin. Hana odhan annagoon idin Somaliland baa imanaysa waxaasaan ka maqmaqlaya. Annaga idin iman mayno, uf idinma rabno, abaan idinka raysan. Meel iska muujiya Dhulbahanto, Buuhoodle iyo magaalada Laascaanood dee ka dhiga caasimado qareyrad aan la yaabay ka dhiga. Waa siyaasad baabani dayn. Maxaa laydinka siyaasadeeya idinku dhex jira laydinku falay jamaahiir laga siyaasadeeya? Waxaydaan hayn bay ismoodeen, waa waalateen oo isla waalateen. Waalidiinni baa marba waxay waa siyaasad dadkan habeenkii leen.